Wararkii aanu soo dhaafnay ee maalmihii maanta ka horreeyey ayaan waxaan kaga hadlay in dalka Jarmalku laba qaybood u kala jabay: qayb baraf badan uu ka di'i doono gobolada waqooyi bari ilaa gobolada bariga ilaa gobolada waqooyiga sare oo baraf badan ka di'i doono maalmaha soo socda, iyo weliba gobolada koonfurta oo iyaga xaaladooda kulayl noqon karto. Haddaba maalintii shalay ahayd ilaa iyo maanta waxaa baraf aada u fara badan uu ka da-ayay gobollo fara badan oo kamid ah dalka Jarmalka. Waxaa ugu badan gobolka Nordrhein Westfalen iyo gobolka Niedersachsen. Nordrhein Westfalen oo keli, gobolka Nordrhein Westfalen oo keli ah ayaa waxaa ka dhacay 222 kiis ama shil oo shil gaari ah. Ilaa maalintii shalay ayaa 222 kiis ama shil laga diiwaangeliyey gobolkaasi Nordrhein Westfalen, oo gobol weyn runtii, socodkiisuna aada u fara badan yahay. Taasi ayaa waxaa sababtay in shilal fara badan dhacaan. Barafka da-ayo oo aada u badan, wadooyinkii oo xidhmay ayaa waxaa sababay in gawaadhi fara badan dhacaan. Haddaad telefishinada daawatid maanta, waxaad arkaysaa in wadooyinku ay xidhan yihiin, gaadiidkii ay istaageen, aanay soconayn. Marka 220-ka shil ee dhacay, laba qof oo ka mid ah oo shilkaasi ka mid ahaa ayaa dhaawac khatar ah soo gaadhay, halka 26 qofna uu dhaawacyo fududay soo gaadheen oo cisbitaalada markaasi lagu dabiibayo. Gobolada Thuringen, Berlin, gobolka Saxon iyo Saxony Anhalt ayaa iyaga laftooda baraf aada u fara badani uu ka da-ay. Dhanka gobolada koonfurta jawigooda aad ayuu u degan yahay, oo waxaad moodaa in anigu gobolkan deganahay oo kale oo koonfurta soo xiga waa maalin caadi ah, cirku uu furan yahay inkastoo daruuro badani jiraan. Laakiin maalintii shalay ahayd ayaa gobolka Baden-Württemberg, dhankan koonfurta soo xiga, waxa hawadu isu bedeshay ama cirka dhan isu bedelay casaan ama gaduud, iyadoo dad fara badan ay telefishinada iyo idaacadaha dalka Jarmalka soo wacayeen oo ay lahaayeen: Dunidii baa dhammaanaysa, maxaa dhacay? Maxaa cirku casaanka u yahay ama gaduudka u yahay?" Waxaad moodeysay in dhul saxaraa ay ka hooseeyaan cirkaas. Markuu tusaale ahaan saxaraha oo kale markaad joogtid, ayuu cirku wuxuu ekaa dhul saxara ah oo kale. Dadkii saxaraha soo maray, soo tahriibay baa garanaya. Dadkii wadanka, dadkii Soomaaliya waqti badan joogayna, saxaro kale iyaga looftooda loogama sheekeyn. Hadaad miyiga u baxdid, marka laga yimaado xilliga rooba booga mooyaane, waqtiyada kale waa iska saxare. Marka saxarahaas iyo ciiddaa gaduudan ayuu cirku u ekaa maalintii shalay ahayd. Laakiin goboladan koonfurta laftooda barafku uu soo gaadhayaa maalmaha soo socda, inkastoo aan sida ay warbaahintu qoraysa aanu u xumaan doonin sida goboladaas waqooyiga iyo bartamaha ee dalka Jarmalka oo baraf fara badan uu ka daayay. Haddii aad degan tahay gobolada Hessen, Nordrhein-Westfalen, Thuringen, Berlin ama gobolada lamidka ah, dhanka commentiga noogu soo qor siduu ahaa jawiga maanta magaaladaadu. Baraf ma ka da-ay? Banaanka ma u baxday? Haddaad daaqada gurigaaga istaagtid, maxaad arkaysaa? Haddaad koonfurta degan tahay laftooda, bal jawiga maanta iyo maalintii shalay ahaa haddaad cirka gaduud ku aragtay nala soo wadaag. Waad mahadsantihiin, saaxiibayaal. Qodobkaasi intaasi ayay.